Waxaa magaalada Johannesburg ka qabsantay xaflad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawfiiq, ahna musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya, Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dhowaan safar shaqo ku soo gaadhay dalka South Africa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, madax iyo taageerayaasha xisbiga Tawfiiq, ayaa taageero iyo garab istaag loogu muujiyey xisbiga Tawfiiq iyo musharax madaxweyne Dr. Sheekh Shaakir.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladda noocaan aan ka soo qayb galno oo aan ku soo dhoweynayno sheekhayna mucadamka oo jaliilka ah oo nagu soo booqday waddankan Koonfur Afrika. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo aad iyo aad u soo abaabulay xafladdan aadka u quruxda badan oo weji wujuuh nuuraysa ay ka soo qayb galeen, oo runtii ka bedelan xafladooyinkii aan qaban jirnay oo waddankan Koonfur Afrika aan ku qaban jirnay.
Xafladda caawa waa soo dhaweyn Sheekh Shaakir. Waxaan leenahay kusoo dhawow South Africa. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta martidu iyo karaameynta martidu waa amar uu bixiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo loo baahan yahay fulintiisa. Kaas waa fulinaynaa insha Allah. Awowayaasheen iyo aabayaasheen baan ka baranay in martida la karaameeyo, iyadana waa fulinaynaa insha Allah. Reer Koonfur Africa haddaan nahayna marti badan baan soo dhaweynaa hortaa ee jidkaa un baad maraysaa oo kuwaasaad ka mid tahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow adigoo marti karaameysana ay ku soo dhaweynayaan walaalaha kaa soo horeeyay insha Allahu tacaala.
Waxaan isku leeyahay soo dhawow musharax madaxweyne Sheekh Shaakir, dalka Koonfur Afrika ku soo dhawow, shacabkaada ku jecel ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Annagu qof kasta oo Soomaaliyeed oo yimaado oo musharaxa, haddaan nahay Soomaalida Koonfur Afrika, waanu soo dhaweynaa, dhabarkaan ka rarbaaxnaa, waa u duceynaa. Allah aqbalka Allah iskale, laakiin annagu waan u duceynaa, dhabarkaan ka rarbaaxnaa. Waxaan rajeynayaa haddii aad ku guulaysato inaad shacabka ku nool dalka Koonfur Afrika dib u soo eegi doonto, lana socon doonto xaaladooda.
Caawa sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan idinkala hadlo anoo wakiil ka ah ururka xisbiga Tawfiiq. Mudane madaxweyne, waxaa salaam diiran kaaga sidaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga Tawfiiq markii aan u soo dhaadhaco, waa astaan ka turjumaysa midnimo, dib u heshiisiin iyo horumar. Soomaalida dhammaantiin waxaanu nahay xisbiga Tawfiiq, soo saas maaha?
Anigoo ku hadlaayo afkayga iyo afka culammada Soomaaliyeed ee waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Johannesburg, waxaan aad iyo aad iyo si qiimo badan u soo dhowaynaynaa sheekhayna murashax madaxweyne Dr. Sheekh Maxamed Shaakir. Sida aan wada ognahay, Sheekh Maxamed Shaakir waa naqaanaa, shaqadii uu soo qabtaa naqaanaa, meesha wax ka soo bilaabaa naqaanaa, asigoo garbihiisu aad u liitaanoo dad fara badan oo ama ha naqdaana dad dibadda ama dad dalka ay caawinayaan aysan jirin ayuu sheekhu soo dhabar adeegay ilaa maanta uu ku hawoodo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka. Taas waxayna tusinaysaa kartida iyo dunnimada sheekha ku jirtayna tusinaysaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka gudubnay waxyaabihii qolada mustashriqiintu ay nagu qunfuleen ee ahay faslu dawla, faslu diin can idawla.
Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa, halkan u joognaa musharaxa madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh, waxaan leenahay soo dhawow. Waddankan dad badan baa xil soo doontay, inta badanna way helaan. Waxaan u malaynayaa inaad xilka heli doontid. Xilka markaad heshidna dee madaxweyne halkan yimid oo xilka ku guuleystay ee South Africa xusa oo dee hal wasiir siiyana weli.
Marka waxaan u malaynayaa saddex iyo afar shan wasiir inaad la sii doonto.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo musharax madaxweyne Sheekh Shaakir. Sharafay noo tahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer South Africa inaan kusoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay South Africa kusoo dhaweyn insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas ku daro, xilka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala iyo mansabkaba ciduu doono siiyaa. Haddii aad heshana waxaan rajaynayaa inaad ku shaqayn doonto. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof marxaladda ay ku jirta ka saara, qof adag, qof xoreeya. Soomaaliya xur maaha maantay, ciidamo shisheeyaa dooman meel kasta, cadow badana gudaha jooga. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la xoreeyo, bad iyo beri, cir iyo dhul in la xoreeyo u baahan tahay.
Waxaan leeyahay hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna musharax madaxweyne, ee madaxweyne soo dhowow. Sifaadkaagii iyo qiimahaagii iyo halgankaagii iyo taariikhdaadii intii iga horreeyey ayaa ka sheekaysay. Tix yaroo gabay ah oo urugay ugu soo dhoweeyey faandoo qiimo badanna waa iga horreysay. Intii hore u hadashay ayaa hadalkii intiisa badan qaadatay.
Ugu dambeyn, musharaxa madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir oo munaasabadda soo xidhay ayaa jaaliyadda Soomaaliya ee dalka South Africa uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo taageerada ay u muujiyeen, isagoona u bandhigay hadafka siyaasadeed ee ururka Tawfiiq.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay kulankeenna sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhoweyntiina aad u sharafta badan oo aadna soo dhoweyseen, nagu soo dhoweyseen waddanka Koonfur Afrika. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, mahadi ha idiin sugnaata ayaan idin leeyahay.
Sida aad haddeertaan madax u leedihiin waa in aad sidaas isugu duubnaataan oo mid ahaataan. Annakuna meel kastoon taagno, runtii ragga gabal waxay dhaheen waa naloo imaan jira, waana nalaka tegi jiray, mararka gabalna nala kuma soo noqon jiran ay dhaheen. Insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa in laysku soo noqdaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim haddii Alla idmo. Waxaana doonaynaa annaka hadda waxaan u soconnaa madaxtinimada Soomaaliya, soo maahan inaan madaxtinimada Soomaaliya aan adduunyo ka samayno uguma soconno, waayo waxa aan rabnaa inay codkana siiyaan waa adinka, codka inay nagu dhoofiyaan, ceed coodna nagu dhoofiyaan. Dadka aan rabnaa waa bulshada Soomaaliyeed oo aan rabnaa dhididkeenna, dhawaaqeenna, dhexdeenna inaan u hurno. Dadka aan rabnaa waa dadka. Ma rabna inaan kelimad agoona oon waxba dhalaynin oo madhalaysoo Soomaalida dhib maahana dheef u lahayn inaan inta dibadda ka soo qaadno 5 milyan 6 milyan oo doolar inta soo qaadanno aan meesha xaggaa ku rasaysanno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.